Assalaamu calaykum. Maanta waxaan diyaarinaynaa barnaamij ka mid a khusuusiyadayda iyo nolosheeda shakhsiga oo aanan marnaba jeclayn inaan ka hadlo amaan cid la wadaago, laakiinse maadaama aan rajaynayo in in badan oo idinka mida uu noloshooda wax badan ka bedeli doono, waan idinla wadaagayaa xogtan. Waxaan ogaaday sirta ugu muhiimsan ee noloshaada kuu qurxinaysa, ahna sirta dadkeenna aad odhan karayso 97% way ka maqan tahay. Weliba dadkeennu qofka sirtaas fahma amaba yaanu fahmin ee ku dhaqma ay u yaqaanaan doqonka liita ee jilicsan ee aan Soomaalida inuu la noolaado loogu talagelin, si xaqiiqadu ay tahay qofka qura ee sirta noolaanshaha fahmay inuu yahay isaga, marka loo eego bulsho sida bulshadeenna Soomaaliyeed u fakeraysa. 2014-kii, 6 sano ka hor, ayaan si kedisa ku ogaaday masiibadan aan badanka ka sheekayno ee maasooniyadda. Qiyaas qof yar da ahaan iyo garaad ahaan iyo aqoon ahaanba, 2014-kiina jooga, maasooniyad oo markii aynu kanaalkeennan kusoo gudbinaynay idinkuba aad yaabteen ogaaday, oo weliba idinku iyada oo taxane ah oo isku xidhan ayaad hesheen oo af Soomaali iyo afkiinnii hooyo ku baxaysa eh tobannaan buug akhriyey oo midba meel ka keenay xogahaas uu soo gudbiyey. Waa niyad jabay, nolosha ayaa cidhiidhi igu noqotay, culays iyo diiqad ayaa i fuulay, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Wax kasta oo nolosha ahba waan iska soo taagay, xataa waxbarashada la sheegayo ixtiraam aan waalidka iyo maamulka dugsigayga oo aanu isku fiicnayn u ixtiraamayey ayaanu tegi jiray. Muddo markii aan sidaas ahaa oo waxa qura ee aanan nicin ama ka caajisin ama ka niyad jabini uu yahay wax akhriska, ayuu Ilaahay subxaana watacaala maalinkii dambe wax akhriska iigu jeexay jidka ay noloshaydu ku hagaagtay. Ilaa haddanaan Ilaahay subxaana watacaala ku mahadiyo inuu isulansiiyey maalinkaas oo aan cagta saaray. Inta aanan qodobkaas iyo sirtaasaan fahmay u gelinna, aan bixiyo dhowr tusaale. Ma aragtay qof idinka oo laamiga wada lugaynaya, gaadhi meel maraya oo yaro dheeraynaya sii maagaya oo leh, "Bal waxaase siduu soconaya day, waa meel bilaa sharciya, ilaahumuu kula dhaco, bal edebdarradiisa day, waxaasaa mas-uuliyiin laga dhigayaa oo baabuur loo dhiibayaa"? Maaragtay qof kubad daawanaya oo haddii kooxdaas uu wataa ay badisana qayladiisa iyo boodboodkiisa aan laga fadhiisanayn, haddii laga badiyana xanaaqa iyo cadhada haysa daraaddeed ay cid walba isku dhacayaan, laakiin haddii aad weydiiso sababta uu u xanaaqsan yahay aan isaga lafahaantiisu garanayn? Ma og tahay marka laga hadlayo xeerarka dagaalka, buugga aan tarjumay ee Fanul Xarbi ama Hindisaha Dagaalka, qaacidooyinka uu dhigayo waxaa ka mid ah in marka aad dagaal gelayso aad ogaato xogaha ciidanka kale in ka badan intaad ciidankaaga xog ka hayso, gaar ahaan aad jananka kale xogihiisa shakhsiyadeed si wanaagsan u ogaato, weliba aad ogaato waxa ka cadhaysiiya ee uu ka xanaaqo. Haddii aad sirtaas ka ogaato, dagaalkaas guushiisa adiga ayaa iskale, oo qofku marka uu xanaaqo si dabeeciya uma fekeri karo, mashaacirtiisa ayaana maamulaysa. Waana sababta loo yidhaahdo adiga oo faraxsan iyo adiga oo cadhaysan midna go'aan ha qaadanin. Buugga Mark Manson oo isagana aan ku fooganahay tarjumaadiisa ayaa waxa uu bugagiisa ugu horreeya ku xusayaa sirta noloshu ay cidhiidhiga inoogu noqotay ee aynu ka tallaabsan weyno, isagoo tusaalayaal badan iyo faallo badan kadib ku soo koobaya laba qodob oo ah waxa nolosha inagu cidhiidhiya ee aynu tallaabo ka qaadi weyno ee ina dhibaa waa laba arrin uun: waa wax ahmiyad iyo danayn aanu mudnayn aynu siinno oo ahmiyadda aynu u haynaa ay xaddhaaf noqoto, iyo wax aan mudnayn in uu ina dhibo oo inaga cadhaysiiyo oo aynu ka xanaaqno. Tusaalaha qodobkaasa waxaynu ahmiyad dheeraada siinno meel dhow ayaynu ka eegaynaa. Markaad moobilkaaga gacanta ku hayso ee aad kursi ku fadhido, si dabeeciya oo debicsan ayaad u haynaysaa, kaamana dhacayo. Haddii aad fooq dushiisa la fuusho oo aad gacanta adigoo moobilka ku haya fooqa ka soo laalaadiso, aad ayaad ugu dhegaysaa oo u xejinaysaa, waxaana suuraa weliba markaas inuu kaa soo dhaco. Sababtu maaha inaad fooq saaran tahay ee waa inaadan xasiloonayn oo gacantan aad ku adkaynayso iyo fikirkan ah wuu kaa dhacayaa waxaa kaa keenay xasilooni darro. Wax kasta oo aad ahmiyad intoodii ka badan siisidna aakhirka waad waayeysaa, markaad weydidna noloshaada oo dhammi eber ayay noqonaysaa. Qodobka labaadna waxa uu ku tusaalaynayaa markaad meherad wax ka gadato ee baaqiga lacagta qadaadiicda ee birta a lagugu celiyo, haddii aad xanaaqdo oo tidhaahdo "Sidaad aniga iigu celisaa baaqiga qadaadiic?" oo jiq aad noqoto, ama gaadhi waddo maraya oo xawaare ku soconaya aad ka xanaaqdo, yacni waxaan mudnayn inuu kaa cadhaysiiyo oo ku dhibo mar kasta ay xasiloonidaada ku ciyaaraan oo kaa cadhaysiiyaan. Labadaas qodob ayaa badanka nolosha ay cidhiidhi inoogu noqotaa. Haddaba berigaasuu mooralku aadka iga xumaaday, wax akhriskii badnaa waxa uu ii hogaamiyey oo Ilaahay subxaana watacaala igu hanuuniyey qodobadan soo socda. Markii aan ogaadayna sirtaas ayaan fahmay. Waxaan akhriyey aayadda uu Ilaahay subxaana watacaala kaga warramayo lamaanka sababta uu inooga dhigay ee isugu keen abuuray labka iyo dhadiga, ee uu ina leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha.
Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayadihiisa uu wax idinku tusinayo waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray nafihiinna lamaanayaal, yacni inuu idinka dhigay lab iyo dhadig. Sababtu waa maxay talow? Sababtu waa litaskunuu ilayha, si aad isugu xasishaan, si aad isugu degtaan, si ay niyaddu idinku degto. Dhexdiinnana Ilaahay waxa uu dhigay kalgacal iyo naxariis. Arrinkaasna waxay aayad iyo wax ku qaadasha ugu sugan tahay dadka fikiraya ee caqliga leh. Kuwa caqligu taagan yahay waxba ka fahmi maayaan arrimahan. Talow dhalinta sheegtay inay qof jecel yihiin, haddaa silaca iyo balambalka iyo bariska go'a ay ka sheekeeyeen muxuu yahay? Waa wax dhow. Dadkaas jacayl ma hayo ee waxa haya xiise, waxayna doonayaan qofkaas kale inay helaan uun. Rumayso qofka kugu yidhaahda waan ku jeclahay oo la'aanta ma gamcayo, nin iyo gabadhka uu doonaba ha ahaado ee dano jidheed ayuu kaa leeyahay. Isla marka uu ku qoryo qoryeeyo ee ku shuqashuqeeyana, waxaad ka mid noqonaysaa dadkaas noloshiisa buuxdhaafiyey. Laakiinse jacaylka dhabta ah sirtiisu waa xasiloonnida iyo raalli ahaanshaha qofka aad jeceshahay, inaad ceebihiisa iyo wanaagyadiisaba raalli ku tahay, agtiisana aad xasilooni ku hesho. Waxa uu Ilaahay subxaana watacaala sidoo kalena leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Warhooy, xuska Ilaahay ayay qalbiyadu ku xasilaan. Haddii ereygaas u fiirso, xasilaan, xasilooni. Xasilooni waxa ay kasha iyo laabtuba ku dareemaan xuska iyo dikriga Ilaahay. Waana bilaash dikriga Ilaahay ee lacag lagaama siinayo. Marka malaa'igtu ay la hadlayso dadka ehlu jannaha ah ee nafta laga qaadayo, waxa ay ku yidhaahdaan: nafsulmutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf yahay xasiloon ee degani, u soo laabo dhanka Rabbiga oo u soo noqo adiga oo raalli ah. Nabigeenuna sal Allahu caleyhi wasalam waxaa jira xadiis ahaa: arrinka qofka mu'minka oo dhammi waa la yaab. Haddii uu wanaag helana wuu mahadnaqayaa oo ajar ayaa loo qorayaa, haddii ay dhibaata heshana wuu samrayaa oo ajar ayaa loo qorayaa. Haddii aad sunnaha nebiga iyo axaadiista nebiga akhridana, meel walba waxaad ku arkaysaa xadiis fariinta guud ee uu bixinaya uu yahay xasil oo istaji oo hawerwerin. Haddaba sirta aan ogaaday waxay tahay in jannada adduunka ee laynoo sheegayaa ay tahay xasiloonida, in wanaagga ugu weyn ee aad adduunkan helaysaa uu yahay xasiloonida, in waxa ugu wanaagsan ee aad naftaada u qaban kartaa ay tahay xasiloonida. Hadda moodda in xasiloonida ciyaarahaas lagu hanto. Waxaan ogaaday in han kasta iyo himilo kasta iyo wax kasta oo aan doonayo in aan maalin uun ka dhabeeyo ay ka horrayso xasiloonidu. Mar kasta oo hanka aan leeyahay oo xasiloonideeda ku ciyaarayana, aanan hankaasna gaadhayn, nolosheedana aan cidhiidhi saarayo. Sidaas awgeed ayaan u aaminay fikraddaas ah xasiloonida ayaa wax walba ka horraysa, maadaama ay tahay taas ay diinteennu dhan walba inooga tilmaamayso, iyada oo ay jiraan arrimo ay lama huraan tahay in agtaada khad cas oo aan laguu soo dhaafin ay ka ahaadaan, sida Ilaahaaga, nebigaaga, diintaada, karaamadaada, sharaftaada, dalkaaga, nasabkaaga, caarkaaga iyo qoyskaaga iyo sharaftaada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddana dhammaantood weynaynta aad u haysaa waa inay ku soo afmeerantaa xasilooni. Markaad ka falcelinaysidna waa in aad xasilooni kaga falcelisaa. Xataa haddii aad dagaalamaysid, waa inaad isu miisaanaantaada iyo xasiloonidaada ilaashataa. Oo murti Soomaaliyeed ayaa ahaydba: nin xanaaqay laga badi. Aan dhan kale qodobkan iska taagno. Iyada oo la ina farayo inaynu xasiloonideennaas mar walba ilaashanno, ayaa xataa uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo jeexay manhajka wax kasta oo nolosha aynu qabanayno aynu u marayno. Waxaa laynagu yidhi: kiina arka fasahaad iyo xumaani, marka koowaad gacan waxa kaga qabto, haddii aanu awoodinna carabka waxa kaga qabto, haddii uu labadaasba awoodi waayo, ma ooya oo meel fadhiistoo xanaaqa? Maya, qalbiga ka naca oo iskaga taga. Dadka ku qayli oo ka kacaydha lama odhan, cay oo colaadi lama odhan. War dhibaatadan jirta haddii aad gacan wax kaga qaban karto axsan, haddii aad carab wax kaga qaban karto axsan, haddii aadan midna awoodin faraha ka qaado, xasiloonidaada ilaasho oo u daa dadka awooda, iyagu ha kaga qabtaan wax af iyo aadinbe. Ee dhibaatadii jirtay ee xalka u baahnayd marka halkaas layska taagay, ka warran waxyaabaha ka sokeeyana? Waxaad arkaysaa qof dhallina oo horumarka ummaddan iyo jiritaankeedaba isagu isku xidhaya. Markaan madaxweyne noqdo ayaan ummaddan horumar gaadhsiinaya, aniga ayaa insha Allah ummaddan shareecada ku maamulaya, aniga, aniga, aniga. Rumayse saaxiibkayow, adduunkan adiga oo aan joogin ayuu sidan ahaa oo dagaalkan xaqa iyo baadilku ay ka ognaayeen.
Adiga oo ka dhintayna sidan wuu sii ahaan doonaa. Muhimna maaha inaad guulaysato ama ka guusha keeno aad noqoto, oo dagaalkan cidi guulaysan mayso. Muhimna maaha ummaddan afkaarahaaga inaad la sugto inta aad u weynaanayso ee ka dhabaynaysid. Ee waxa muhim ah in dagaalkan wixii kaaga soo aada ee aad ka qaban karto aad ka qabato, wixii kalena cidda awooddaad u dayso. Iminka waxaa tahay tusaale ahaan arday. Dagaalkan xaqa iyo baadilka waxa aad kaga aadan tahay ee ka qaban kartaa waxa weeyaan inaad xaqiiqada fahanto oo wax baadho. Intaasuun ku ekow. Ilaashiga xasiloonidu waa waxa ugu mudan ee gaaladu ay isu dilaan marka ay xasilooni waayaan, waana waxaa in badan oo inaga mida nolosha ku cidhiidhiyey. War xasiloonidu waa in aadan adduunkan u werwerin. Ilaahay ayaa ku keenay adiga oo aan hal xaraf aqoonin. Maantana waad qiyaasi kartaa xogaha garaadkaaga ku jira. War nimcada hadalka oo qura, erayada garaadkaaga ku jira ee aad ku hadlayso oo qura ayaadan qiyaasi karin, Ilaahayna xataa ugu mahadnaqi karin. Mana ogid berri waxaad la kulmi doonto. Jeebkaagu isaga oo ebera ayaad dhalatay, mana ogid berri sida uu ku dambayn doono. Markaa ha isku dhibin adduunka ee Ilaahay ku kalsoonow, adigoo qorshayaashaada nololeed dejisanaya. Ilaahay tala saaro, dadaal oo shaqee, laakiin marnaba ha iskadeedin. Ilaahay nafna waxaanay awoodin kuma uu kalifine. Wax kula tan ahna qabo, qorshahaaguna kula tan iyo da ha ahaado. Noloshana muhim ma aha inaad madaxweyne ka noqotid, ha dambeeyo kaasiye. Hadda bal halka aad joogto waxaad ka qaban karto ku fara adayg, oo adiga oo aan moobilkaaga iska kantarooli karin oo iska xakamayn karin, ha isku dayin inaad ummaddan hogaamiye u noqoto. Maaragtay qof dhallin ah oo xanaaqsan oo leh ummaddii gaalaa waashay, ummaddii diintoodii waa laga fitnaynayaa, maantana halkan waxaana ka dhacay, oo noloshiisiba ciil ku qaatay? War xadiiskaas Nebigu sal Allahu aleyh wasalam inoo sheegay inuu saar dhibaato kasta gacan ma ku bedeli kartaa? Maya. Carabna maya. Bis xasiloonidaada ilaasho oo qalbiga ka nac, oo waxaan faraha ka qaad. Dad wax ka qabta Ilaahay ayaa u soo diraya. Ee ugu dambayntii, haddii aad doonayso inaad noloshan adduunka si raaxo leh ugu qaadato, ahow qof xasiloon, mar walbana xasiloonidiisa ilaashada. Cidina inay xasiloonidaada kaa qasto ha ka yeelin. Xasiloonidana waxaa lagu helaa xuska Ilaahay oo aad badiso, kalsoonida Ilaahay oo aan afka kaa ahayn ee uurka ah. Waxaad ogaanaysaa Ilahay inaad ku kalsoon tahay marka albaab kasta inta uu iska kaa soo xidho ee aad arrinkaa ku haysta xal u weydo, aad intaad dhoolla caddaysa niyadda ka tiraahdo Ilaahay ayaa si uunu daberaya, ee dabeetana aad ku ledo ee ku nasato adigoon ka warwar qabin. Waxaa lagu helaa xasiloonida tala saarashada Ilaahay, qorshaynta noloshaada adiga oo aan werwer iska gelinaynin, qabashada howlaha hadba wixii aad awooddo ee karayso, cabsida Ilaahay aad xumaan inaad samayso kala xishoonayso, iyo isu dhiibitaanka aad Ilaahay isu dhiibto. Intaas marka aad ka adkaato, waxaad noqonaysaa insha Allah qof sidaasuu xasiloonida uu gudaha qalbigiisa ka dareemayo uu ilaashanayo, aakhirka uu malaggii naftu ugu imanayo ee ku odhanayo: naf yahay, xasilooni u soo baxa dhanka Rabbiga adigoo raalli ah, welibana aan intaas kaga hadhaynin. Ee marka qabriga la dhigo ee su'aalaha la weydiiyo uu qofkaasi ka jawaabana lagu odhanayo: seexo hurdada qofka arooska ah ee habeenka koowaad uu galo oo kale, yacni mid ka mida hurdooyinka ugu macaan ee ugu xasiloonida badan. If iyo aakhiraba waa xasilooni waxa ugu mudan ee ku daba socdaa. If iyo aakhiraba waad xasilaysaa haddii aad imika xasiloonidaada ilaashato. Haddii aad sirtaas fahanto oo isku daydo inaad ku dhaqantana, noloshaada adduun iyo taada aakhiraba way hagaagayaan. Soomaalideennana, gaar ahaan kuweenna xoololeyda ahi, qofka qabow ee deggan ee sirtaas fahansan ee aan xanaaqa badnayn ee hadalka taagtaagnayn waxaynu u naqaanaa qof nacasa oo liita oo aan ahaynba qof noloshan wax ka qabsan karaya. Laakiin in 99 qof oo waalwaalan ay kugu yidhaahdaan ninka miyirka qabow, macnaheedu ma aha inay ku caayeen. Wasalaamu calaykum